الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، maalmahan oo kale, maha ciidda ah iyo maalmaha ka dambeeya, waxaa jirta daahiro dad badan oo muslimiinta ka mid ah ay caadaysteen oo ah in loo isticmaalo maalmaha ciidda ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuub laga galo, la caasiyo. Arrintaasoo ah daahiro maalmahan oo kale aada u dhacda. Waxaa jira goobo loo diyaariyo khaasatan dadka da'yarta ah, dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha, oy uga faa'iidaystaan dad aan dantoodu ahayn inay akhlaaq iyo diin ilaaliyaan, laakiin ujeeddadoodu ay tahay inay da'yarta waxoogaa shilimaana ka urursadaan, diintoodiiyo akhlaaqdoodiiyo aakharadoodana gubaan. Arrintaa iyada ah waa arrin mudan in lagu baraarugo, khaasatan dadka mas'uuliyiinta iyo waalidiinta. Nacam, maalmahan khaasatan maalinta ciidda ah waxaa laynoo jideeyey oo shareecadeenna samxada inoo jidaysay in carruurta iyo reeraha tawsica loo sameeyo, waxyaalaha mubaaxaadka iska bannaan inaan lagu cidhiidhin, xataa ciyaaraha aan xaaraamtu ku jirin oo wax khalad oo sharciya aan ku dhex jirin inay ciyaaraan. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxay leedahay Caaisha, ayadoo nabigu sal alla alay wasalam guriga uu joogo ayaa Abubakar soo galay bay tiri. Waxaa agtayda jooga bay tiri laba gabdhood oo dhallinyaro ah oo durbaanna garaacaya, waxbay garaacayaan. Tixdii ay ree Ansaareed Aws iyo Khasraj isu tiriyeen dagaalkii Bucaath la dhihi jiray, islaamka ka hor dagaal dhex maray buu ahaa labada qabiil. Marka gabaygii laysu tiriyey bay qaadqaadayaan. Abubakar baa soo galay, nebiguna sal alla alay wasalam agteeduu jiifaayoo maraa madaxa ka saara. Markaasuu Abubakar labadii gabdhood canaantay oo wuxuu ku yidhi, ma durbaan shaytaan baad nebiga la ag joogtaan? Nebigu maradii intuu wejiga ka qaaday buu wuxuu ku yidhi, Abubakarow daa buu ku yidhi gabdhaha, ha canaanan, ha guulguulin, maxaa yeelay maanta waa maalin ciid ah, durbaankooda ha garaacdeen, tixdoodii iyo geeraarkoodana ha iska qaadeen iyo buraanburkooda faraha ka qaad buu nebigu sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay nebigu wuxuu ku yidhi, ummad walba ciid bay leedahay, tanina waa ciidanadii buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Marka malaahida iska bannaan waa loo ogol yahay. Bal nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam kama fi saxiixayn, Caaisha niman ah xabashi ah ayaa masaajidka dhexdiisa ku ciyaaraya maalin ciid ah, oo ay shiishka iyo sida wax loo rida iyo toogta iyo waxaasay masaajidka dhexdiisa ku ciyaarayeen, ku baranayeen, ciidna waa ahayd. Nebigu sal alla alay wasalam xaaskiisa Caaisha wuxuu ku yidhi, atashtahiin, ma rabtaa inaad fiirsato? Haabay tidhi. Kadibna way soo istaagtay. Nebiga sal alla alay wasalam garabkiisa iyo dhegtiisa inta u dhaxaysa halkaasay isha intay saartay bay ka fiirsanaysay. Nebiguna waa taagnaayo iyaduu asturahayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa ay daashay oo iyadu ka tagtay buu nebigu u taagnaa sal alla alay wasalam oo ay fiirsanaysay. Ciyaaraha marka iska mubaaxa ah maalmahan oo kaleeto waa loo ogol yahay, iyo tayibaadka iyo waxa bannaan, oo waxay ka mid tahay shareecadeenna taysiirkeeda iyo fududaynteeday ka mid tahay. Laakiin waxaan la aqbali karin oon marna saxsanayn in lagu baraarugana u baahan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalmihii ugu talagalay in la farxo oo tayibaadkiisa lagu raaxaysto in loo isticmaalo in Ilaahay lagu caasiyo tabaaraka wa tacaala, oo isaga lagaga cadhaysiiyo oo dembi lagu galo.
Oo la caadaysto in khaladaad sharciya maalmahan la galo oo ruuxii muslimka ahaa ama dhallinyaradii xadhigga goostaan, oo saan tilmaamaynay dad maalmahan oo kale u soo diyaar garooba inay da'yarta ka faa'iidaystaan. Meelaa la kiraynayaa magaalada ka mid ah, kadibna da'yartii baa loo baaqayaa telefishinada iyo idaacadaha. Tiimam waxaa imaanaya ama heesa ama muusig garaaca. Meeshaa waxaa isugu tegaya wiilal iyo gabdho in badanoo ka mida markii horeba diintoodu iska yarayd, kadibna meesha markay tagaan habeenkii iyo saq dhexe waxa ka dhacaya Ilaahay baa ogsoon. Arrintaasi waa arrin khalad weyn ah, dunuubtana dhibaatadeeday leedahay, raad xun bay ku leedahay mujtamaca iyo ruuxa samaynaya labadaba. Meesha ugu horraysay dhibaatada gaadhsiinaysana waa qalbiga. Qalbigay fasaadinaysaa. Haddii qalbigu fasaadana dabcan xubnihii waa fasaadayaan, noloshiina waa fasaadaysaa, ruuxiina waa fasaadaya, wabitaali mujtamacii baa fasaadaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamayo, jidhka bini aadamka cad yaroo hilibaa ku dhex jira, hadduu hagaagana noloshu waa hagaagaysa, hadduu hallaabana noloshu waa hallaabaysaa. Waa qalbiga buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qalbiga maxaa halleeya? Dunuubta hallaysa. Oo rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay addoonku markuu dembi galo qalbigiisa dhibic madow baa ku dhalanaysa. Hadduu ka soo noqdo oo Ilaahay u toobad keenoo ka xumaado wixii ka dhacay, qalbigii waa laga tirayaa, waana la soofaynayaa oo waa la daahirinayaa. Hadduu ku noqdo dhibicdii baa la siyaadinayaa, kuwo kalea lagu darayaa ilaa qalbigiisoo dhan ay wada gaadho, kadibna qalbigiisu daboolmo oo uu waxba kala saari kari waayo. Laa yacrifu macruufan walaa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaa. Wixii uun xumaantiisii mooyaane wax kaloo gelayaay ma uu jiro, xumaantii ku jirtayna ka bixi mayso, khayrna kor ka soo geli maayo. Ilaa heerkaasuu gaadhaya. Waxaa gaadhsiinaya waa dunuubta macaasida la gelaya waa. Marka xigta wuxuu fasaadinayaa noloshuu fasaadinayaa, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubta laga gelayo waa waxa dhulka fasaadinaya oo masaa'ibta keenaya. Waxaa keenaya nabadgelyo darrada, waxa keenaya cudurrada, waxa keenaya abaaraha, waxa keenaya cuquubaadka khaaska ah, waxa dhibaatooyinka caamka ama khaaska ah keenaya waa dunuubta addoommadu galayaan. In badan baa Qur-aanka kariimkii masaladaasi aad uu ugu taataabtay oo u dul istaagay. Bal Rabbigeen wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala ummadihii hore halaagsamay waxa loo halaagayay wax kale ma ahayne dembi ay galeen bay ahayd. Sida loo halaagay baa kala duwanayd. Qolo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dabaylo iyo duufaanuu ku diroo ku baabi'iyey, qolyana Rabbi tabaaraka wa tacaala dhulkuu la gooyey, qolona waa lagu qayliyey oo sayxaa lagu halaagay, qolo kaleetana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciidamadiisa qaar ka miduu u isticmaalay oo baddiyo biyaha lagu fasaxay. Kul nooc qoloba nooc baa loo cadaabay, laakiin waxaa ka dhexeeya sababta lagu cadaabay kulligood waxay cadaabkooda keentay dembi ay galeen bay ahayd. Allah tabaaraka wa tacaala aayadda wuxuu ku khatimay wamaa kaana allahu liyadlimahum, Ilaahay dadka ma dulmiyo, laakiin dadku iyagaa naftooda dulminaya, waxaan ayagaa galaya. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala aayadda kale waa ka ku sheegay dhulka baadiyihiisa iyo magaaladiisaba, saxaraha iyo magaalada intaba fasaad baa camimay oo gaadhay oo daahiray oo muuqday. Fasaadka waxaa laga wadaa waxyaalaha nolosha bini aadamka dhibaya, masaa'ibta caamka ah, abaaraha, cudurrada, dhibaatooyinka, dhulgariirka, waxaana laga wadaa. Maxaa fasaadkaas keenay? Bimaa kasabat aydi nnaas baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxay dadka gacmahoodu shaqaysteen baa sabab u ah. Xikmadduna waxa weeye liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxay sameeyeen qaar ka mida la dhadhansiinayaa. Kulli ma wada aha, kulli aakharay jirtaa, laakiin qaar baa la isdhadhansiinaya. Maxaa laga rabaa? Lacallahum yarjicuuna, inay soo noqdaan oo khaladka ka noqdaan. Sidaas daraaddeed fasaad bay sabab u tahay iyo dhibaatooyin macaasida iyo dunuubta dhacaya. Muslimiintana waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah inuu khaladka iska xifdiyo oo iska ilaaliyo, khaasatan walaalayaal Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadiisu wakhti kasta way kuu imaan kartaa. Ha ku tashanin intaad dembiga gashaad toobad keeni doontaa, waa waswaas shaytaan waaye. Dembiga gal, dariiq baa kuu furan, wakhti baad haysataa, waad soo noqon doontaa, waad toobad keeni doontaa. Waa khalad shaytaan waaye. Maxaa yeelay waxaa dhici karta adoo dembiga dhex taagan in lagu qabtaa dhici karta. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala makrigiisa iyo istidraajkiisa iyo imlaagiisa aamin lagama noqdo. Waxaa dhici kartaba meeshii lagugu qaban lahaa inay tahay oo adigoo qasanaya oo dembi ku dhex jira oo meel weyn iyo golo weyn oo macaasi la qasanaya dhex taagan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala musiibadiisu kugu habsato oo xaaladaasi aad ku khaatumaysatood qabri ku aado, rabbigaana aad la kulanto tabaaraka wa tacaala oo adoo khaatumadaadu halkaa ku dhammaatay. Sidaas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, ma aamin bay ka yihiin kuwa dembiyada gelaya inuu Ilaahay dhulka la gooyo, ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu qabto ayagoo gadgadoomahayo adduunka korkiisa marayoo socda, ama Ilaahay inuu qabto tabaaraka wa tacaala, Allah inuu qabto ayagoo oo baqaya oo baqdini ku jirto oo waxay baqaan intay ku timid cabsanaya xaaladdaa in la qabto. Kullu dalika waa suroobi kartaa. Adoo isdhigtay oon baqayninna waa lagu qaban karaa, adoo cabsiyi kugu jirto oo xaalad cabsi ku haysana waa lagu qaban karaa, adoo gurigaaga joogana waa lagu qaban, adoo safaroo gadgadoomayana waa lagu qabanaya. Meelna ku baxsan maysid, xaalad walbana cadaabka Ilaahay cuquubadiisu waa kugu imaan karta. Sidaas daraaddeed baa la doonayaa inaadan isdhihin alilaahay tan ka faa'iidayso, gadaal waxbaa kuu laabanoo waa toobad keeni doontahay. Waswaas iyo sheeko shaytaan weeye, inaadan kadsoomin baa la doonayaayo mar walba ruuxa muslimka uu ogaado ina rabbaka labilmirsaad, Alle tabaaraka wa tacaala waa ka ku ilaalinaya oo kula socda, yaraaka min xaysu laa taraahu, waa ku arkaa, waa ku muraaqabaynaya, waa kula socdaa xilli walbana Rabbi tabaaraka wa tacala cuquubadiisa halis baad ugu jirtaa. Is-ilaali marka, is-ilaali, hadday wax kaa dhacaanna soo noqo, Ilaahay u soo noqo tabaaraka wa tacaala. Waxaa waliba halisa walaalayaal, Ilaahay nicamkiisa tabaaraka wa tacaala, barwaaqada uu ku siiyey, nabadgelyada uu ku siiyey, cuntada uu ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey, carruurtuu ku siiyey, inaad u isticmaasho macsiyadiisa, inaad isaga kula dagaalanto, inii isagii ku siiyey aad kaga cadhogeliso, aad kaga cadhaysiiso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamka wuxuu noo siiyey inaan shukrino oon Ilaahay ku aqoonsanno oon taacadiisa u isticmaalno, laakiin inaad Ilaahay kula dagaalanto ood Rabbigaa ku caasido ood dunuub ku gasho ood u isticmaasho inaad shareecadiisa khilaafto, middaasi waxa weeyaan nicamka Ilaahay ku siiyey baa waxay u rogaysaa cuquubaad bay isu rogayaan. Sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay, wuxuu inooga sheekeeyey tusaale laynoo siiyey degmo ama magaalo waxay ahayd aamin bay ahayd, way xasiloonayd, risiqeedii baa meel walba uga imaanahayay oo risiq waasacay ku noolayd, ammaanna waa haysatay. Markaasay Ilaahay nicmadiisii ku kufriday, ammaankiibay ilaashan weyday, way ka shukrin weyday, risiqii waasac ahayee meel walba ka imaanaya waa ku kufriday, dunuub iyo gaalnimay ka qaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaasuu labadiiba ka qaaday. Dembigay galeen darteed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala amnigiina khawf ugu beddelay, risiqii waasica ahaana gaajaa loogu beddelay. Maxay taasi ku dhacday? Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen baa sabab u noqday. Dunuubtu marka nicamkay tagsiisaa, oo caafimaadkay tagsiisaa, oo ladnaantay tagsiisaa, oo amnigiiyo nabadgelyay tagsiisaa, oo carruurtiiyo guryahay qaataa, oo qoysaska isjecel bay isku dirtaa, oo laba isjecel oo isnacay ma jiraan ilaa dembi uu midkood galay ama ay wada galeen baa keenay inay isnacaan oo isfuraan. Dunuubtu marka waxa weeye aahaarteeda iyo raadkeedu mujtamaca iyo fardiga intaba halis bay ku tahay, khaasatan markay dunuubtu tahay kuwo la muujisanayo oon la qarsanayninba. Inta la qarqarsanayo way roonta, laakiin markii bannaanka loola soo baxo oo la muujisto oy noqoto meelo waaweyn oo laysugu yimaadiyo jidkiiyo shaarica lala yimaado, markaasi waxa weeyaan xaalku waa halis.
Ilaahay cuquubadiisa caamkii inay timaadana khatar baa loogu jiraa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ummadaydoo dhan waa mid la caafinayo ilaa dadka dunuubta la jahra mooyaane oo dunuubta bannaanka la yimaada mooye. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo kelimada ugu dambaysa dadka waalidiinta ah oo carruurta dhalay, gabdhaha iyo wiilasha dhalay, mas-uuliyad baa idin saaran. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu idinkala xisaabtami doonaa carruurtan aad dhasheen. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay ruux walba waxbaa la raaciyey oo la weydiin doonaa. Ninka waxaa la raaciyey gurigiisa iyo ehelkiisa iyo carruurtiisa, waana la weydiin doonaa. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay war dadkii mu'miniinta ahaayow, ehelkiina waxaad ka ilaalisaan naar, naartaasoo shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagaxaan. Waxaad uga ilaalinaysaa inaad wixii naarta geyn lahaa ka ilaaliso, wixii Ilaahay amree waajibana inaad amarto, wixii Ilaahay reebay ee naar geyn lahaana inaad ka qabato. Sidaasaad naar kaga ilaalin kartaa carruurtaadii iyo ehelkaaga. Waxaan leeyahay waalidiinta, maalmahan oo kaleeto dad aan fiicnayn baa shaqaysta oo da'yarta iyo carruurta ka shaqaysta oo meelo isugu geeya oo tiiman fanaaniina la keenaa oo kuwa muusig garaacayaa la keenaa oo carruurta waxoogaagaa laga urursadaa, aad ugu tala gasheen inay wax siisiistaan baa laga urursadaa, kadibna wiilashiiyo gabdhaha laysku fasaxaa. Meeshaasi fawaaxishiya waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka deeqtoon yahay baa dhici karta inay ka dhacaan. Ku filan inay akhlaaqdii fasaaday, diintii dadka inay gubeen, akhlaaqdii carruurta inay gubeen, balaayi iyo qashin inay bareen, kadibna waxoogaagooda ka urursadeen, le'anna dan kale ma laho, waxaasay ka tijaaraystaan. Waxaa u baahan tahay marka inaad ilmahaaga ilaaliso, ood gabadhaada ilaaliso, ood wiilkaaga ilaaliso, oo aad khaasatan ka warhayso maalmahan xaggay jiraan, ood adigu raacdo meeshay aadayaan aad la tagto, ood gacanta ku haysaa loo baahan yahay. Haddaad yeeli weydo, mas-uuliyaddaasi adiga aabbaha bay kugu soo noqon doontaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ka baqno oo diinteenna aan ilaashanno iyo adduunyadeenna. Allahna tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa iyo cuquubadiisa yaan sabab loo noqonin. Wax badan baa ina haysta, oo culaysyo badan baa ina haysta, oo dhib inugu filan waa ina haysta, oo waxaan horay u gallay baan midhihiisii goosanaynaa. Haddana haddaynu kuwo kale iyo madaxaday kale sii samayno, Ilaahay waxa xaggiisa ka imaan kara tabaaraka wa tacaala wax la fili kara ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana xifdiyo. Ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay xifdi, waa ku xifdinayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، ووفقهم لما تحب وترضى. اللهم ارفع عنا البلاء والولاء والوباء والبلاء يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عن الأمة البلاء والوباء يا أرحم الراحمين. اللهم ألف ذات بينهم، اللهم أصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.